Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad aan uga xumahay, anigoo Magan ah, caburinta lagu hayo dhalinyarada kasoo jeeda maamul goboleedka Somaliland. Waxaase haddeertaan aan ka baqayaa in arrinkaa ay saameyso sportiskii. Waxaasena ka codsanayaa maamulka Somaliland, gaar ahaan qaybta sportska, in dhalinyarada xiiseeya sportsku ayagana colaad iyo cuqdad laga gelin shacbigooda walaalahooda. Sida aynu ogsoonahay, fanaaniintii qaranka ee Soomaaliyeed oo ay tageen magaalada Muqdisho, ahna magaalo madaxda dalkeena Soomaaliya, taa in arrinkaa aawadeed loogu xiray maadaama ay shacabka walaalahooda ay la soo qaateen ciid wanaagsan. Taa micnaheedu waxa weeyaan maamulka Somaliland in waxay muujiyaan colaad iyo cuqdad iyo xaasidnimo fara badan ay u hayaan shacabkooda walaalahooda. Taasaana anigu waxaanan garan la'ahay marka Muqdishada oo laga qeelinayo ayay tageen. Soo Muqdisho sooma joogaan ganacsato Somalilandays ah? Tusaale Dahabshiil. Haddaysan aadan walaalihiina rabin inaadan wax aad ku darsataan, dee ganacsatadiina kala soo baxa meesha. Anagoo og runtii ka Magan ahaan Dahabshiilna in ay tahay ay caawiso ururka Al-Shabaab xagga dhaqaalaha dartii, caqabadna ku ah dalkayna hooyo ee Soomaaliyeed. Waa wax runtii aada u foolxun ficilada ay ku dhaqmayaan maamulka Somaliland. Aniguna runtii aad baan ugu danqaday. Awalkeyga horena waxaa qorsheyga ahaa inaan tago Somaliland, maadaama aan aqaano asxaab fara badan oo rabeen inay igeeyaan halkaa. Laakiinse maanta waxaan u sheegayaa asxaabta kasoo jeeda halkaas inaanan safarkaasite aanan aadin, maadaama ay dhalinyaradii lagu haayo caburin, xorriyadoodna laga qaaday. Waxaan kaloo ballan qaadayaa, anigoo Magan ah, dhalinyarada ama fanaaniinta Geeska Afrika, gaar ahaan afarta la xiray. Dee waxa lagu haysto waxa waaye maadaama aan mishaar aad ka qaadataan halkaas, meel kale ma aadi kartaan. Dee aniguna waxaan ballan qaadahayaa, mishaarkaas ayaan ballan qaadahayaa in aan u bilaabo mishaar oo xor ah, oona meel welibana ay ka hesi karaan oo ay fankoodana ku shaqaysan karaan. Taas waa iga ballanqaad anigoo Magan ah oo aanan cidna la kaashanayn. Waxaana rajeynahayaa futureka in ay dadkaasi wax ay ka bedelaan caqliga heerkaas la eg. Anigu kuley waxaan islahaa waa dad garaadkooda aada u sareeya, laakiin arrinkan waxaa ii muuqato dad garaadkooda maamulka haya halkaa inuu yahay garaadkooda inuu aad u liito ama u yaryahay. Kani waa Magan, waa mahadsantihin.